Wafdi ay hogaaminayaan la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, taliyaha qaybta 27aad, saraakiil iyo xildhibaano Hirshabelle ka tirsan ayaa gaaray deegaanka Caadley oo hoostaga degmada Mahadaay. Halkaasi ayay kula kulmeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Wasiirka maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay garab istaagaan.
Mudanayaal, taliyaasheenna, ku soo dhowaada mar kale. Deegaankan waxaa la yidhahdaa, magac caana uu leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaaniin. Waxaa la yidhahdaa afarta tuulo ay ku magac dheer yihiin. Ku soo dhowaada. Waxaan codsanaynaa, maadaama aniga hadda aan ka socdo iyo xildhibaankii dowladda Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa ciidanka militariga iyo madaxda kale ee dowladda federaalka nagala joogta, waxaan ka codsanaynaa in taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo hiiladiinna aad siisaan shacabkan isagu is soo abaabulay oo naftooda inay bixiyaan diyaar u ah. Wixii dowladda looga baahnay hadda meeshaan waa taagan yihiin. Rasaas hadday helaan guryahoodii badar ka soo cunaan, reerahooday awrtooday dhaansadaan, dadkoodii iyo ummadooday ku dhex jiraan. Maalinta cadowga lala dagaalamayana si voluntary ah oo ayaga ay ku faraxsan yihiin oo aan lasoo qasbin ayay ku yimaadiin. Waxaan rajahaynaa marka insha Allah in ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyihii ciidanka lugta uu nala joogo, wasiir Cabdullahi Maxamed Nuur uu nala joogo, la taliyihii madaxweynaha ah iyo agaasimihii guud ee xarunta Tubsan, oo ah xarun mar dhow la sameeyo isla howlahan amniga iyo arrimahan khawaarijta iyo howlahaas ku lug leh. Waxaan idinka codsanaynaa garab istaag, waxaan idinka codsanaynaa taageero inaad siisiin dadka deegaanka oo diyaarka ah, waxaan idinka codsanaynaa taakulayntii iyo saadkii iyo wixii dagaal looga baahnay inaadna siisiin. Deegaankan wuxuu caan ku yahay inay iska difaacaan cadow kastoo kusoo duula. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna agaasimaha Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in maalmaha soo socda Hirshabelle laga sifeyn doono deegaanada yaryar oo ay kaga harsan yihiin ama ay kaga dhuumaaleysanayaan khawaariijta.
Waxaan isu imaan doonaa, waajib aan kala qaadan doonaa. Waajibka ugu horeeyane waxaan rabnaa inaan maanta kala qaadano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajib uu qaadan doonaa, adinkana waajibaad qaadan doontaan. Waajibaadkaas waxaan jeclaan lahaa, waajibka guud wuxuu yahay in la wada howlgalo, laakiin detailskiisa iyo faahfaahintiisa kaamirooyinkoo nagu aadanayn ayaa ila habboon. Haddii cidi bixinaysana waxaa bixi doonaa taliyaha nala jooga, laakiin waxaad ku talagalaysaa inaan waajibaad kala qaadano, adinkuna waajib qaadataan haddaad tihiin difaacayaasha deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajib uu qaadan doonaa. Ujeedkiisuna uu yahay baacsiga haraadigii iyo firxadkii maalmihii lasoo dhaafay meelaha laga sheegayey ee baxsaday inaan laga harin. Sababta ay meelahan usoo istaageen waxay tahay inaan meeshii ay ahayd inaan geyna aynaan geynin. Waa inaan geynaa meeshii ay ahayd nimankaas inay tagaan. Waa inaan nin Putin yidhahda wuxuu dhihi jiray Daacish inaan Ilaahay abuurtay u taallaa inuu cafiyo, inuu ciqaabo, laakiin ani inaan ku sallimo ayaa layga rabaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad nimankaas de waa khawaarij oo shaki noogama jire aad u dhaweysaan jaxiimadii, jaxiima Allah geliye.
Dayax Cabdi Cabdulle oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa Hirshabelle ayaa u ballan qaaday ciidanka macawiisleyda in ay heli doonaan wax walba oo uu helo militariga Soomaaliya.
Farxad bay noo tahay inaad intiinaan oo u diyaara, muddana ku soo jiray sannad ku dhow halganka iyo ilaalinta deegaanka, inaan meeshaan kula kulanno waa ku faraxsannahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad naftiinna iyo maalkiinna u hurteen inaad deegaankiinna ku ilaashataan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xasuusto nin la yidhaahdo macuusleyda bilowgeeda aasaasay, Hibaad Cali Dasar la yidhaahdo, oo asagu mar hore, muddo hore ku baraarugay sharka nimankaanu ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ninkaa mujaahid buu ahaa. Waxaan rabaa kale in halkan ka xuso nabadoon Cilmi Hagar, oo isaguna aad ogtihiin halgan dheer iyo dagaal socday muddo saacado badana inuu ku shahiiday, maantana dhulkii uu ku shahiiday nabad lagu marahayo.
Dadka ku nool ay xorriyad ku nool yihiin. Xorriyaddu waxay u baahan tahay iyo nabaddu dhiig inuu u baxo. Annaga haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkiinaanna waa joogaan ciidankii xoogga, waa ina garab istaagahayaan, dagaalkii inla gelahayaan. Wax alaala waxaa uga baahataan oo askarigu helana waa helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Cismaan Maxamed Cumar Beerey, hogaamiyaha Macawiisleyda, waa 70 jir. Waxa uu horay u soo qaatay qorigii uu khawaariijta kula dagaalami lahaa, waxaana uu diiday in gumaysi uu ku hoos noolaado.
Warnimaa jawaan badar ku soo qaatay, wuxuu soo dhigtay cidcidka asagoo jawaan badarka ku wata ou rabaa inuu ilmaayo ka naxo. Juunowna badar ku wata cambuul ah, asoo maas ku karsaa, asoo rabaa inuu mahaas oo madax noogu naqdo. Waa nasiib darra. Marka waxaad ogtihiin halgankaan soo marnay ilaa kalitalis, kalitalisna maba ogola karno sideeda. Waxaa jira iigu filan aniga, qofku hadduuba kalitalis maba arki karo. Ninkaasuuna qof la hadla ma rabo. Mahaasuu gelaa, naagto u yeeraa, habarta adoogu u yeeraa, wuxuu u yeeraa shiiqa diinta saas ma dhihi kartid, adugu kan ma sheegi kartid, adigu garkaaga ma xiiri kartid, adugu shaaribka ma suubi kartid. Hore waxaasoo kiyaa kara waay. Geesinimada ogaa idinku jirta oon beebayaal iyo yaalla taangiyo aan 70 nin hadday uga xoro ma ahan marka in iska seexano.
Ugu dambeyn, waxaa soo gabagabeeyey Suldaan Daahir Axmed Gaabow.
Celin bacdigeed, waa maqlaysiin macaawisleyda maanta halkan joogta. Taliyayaasha warkooda ma qaadateen? Dagaalka cadowga ma iska xurayhaysiin? Wax allaala iyo wixii mataqaanaa ciidanka askariga milatariga uu leeyahay ad leedihiin, hadday risaas tahay, hadday caafimaad tahay, hadday garaam tahay, wixii milatari leeyahay ad leedihiin. Waa laydin ballan qaaday, annankuna waa idinku kor joogtay doonnaa, waana mataqaanaa idin dhex joogi doonnaa. Idinkuna waa mahadsantihiin taliyayaashu. Waxaan rabaa kelimad ducaa inaan ku soo gebangebiyo. War cadowgaas Allaha jibiyo, guwac gadaalo jaba Allaha ka dhigo, sisindaadata Allaha ka dhigo, siiga bidda Allaha ka dhigo, rucbe Allaha ku rido, indhahoora mataqaanaa cara Allaha saaro, mahay ku hoydaanna masmadow ha kula hoyahayaan.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Caadley.